Ka mid ah Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu arkay qof attaxiyaadka kadib ducadan akhrisanayo. Kadib wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." War waa loo dembi dhaafay qofkan, waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay.
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii ahaa Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqada la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa masaajidka soo galay. Wuxuu arkay nin attaxiyaadkii dhammeeyey oo dikrigan ducadan akhrisanayo: Allaahumma innii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxadu alsamad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Mar kalaan kusoo celinaa: Allaahumma innii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxadu alsamad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuuru alraxiim. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." Xadiidkana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nisaa'i. Sheekh Albaanina saxiix ayuu ka dhigay Saxiix Aljaamic. Ducada macnaheedoo gaaban, qofkan wuxuu Ilaahay ku weydiisanaa magacyadiisa. Wuxuu leeyay: Allaahumma, Ilaahayow, innii as'aluka, addoonkan aa u jeedid ama addoontan aa u jeedid oo salaada kuu tukanayso, as'aluka, waxaan kugu weydiinaa, yaa Allah, Ilaahayow, biannaka alwaaxidu alaxadu asamad. Waa towxiid. Adigoo waaxid ah oo axad ah oo samad ah, waxaan kugu weydiinaa magacyada Ilaahay, an takfira lii, Ilaahu inaa ii dembi dhaaftid, dunuubii, dunuubtayda dhan, innaka, Ilaahayow, adiga ayaa alghafuuru araxiim, dembi dhaafe naxariistaa tahay. Haddaba walaalayaal, soo uma jeedaan in laguu dembi dhaafo waxay kugu qaadanaysaa wax hal daqiiqa ka yar? Sidaa darteed markaa ataxiyaadka dhammaysid ducadan aqriso. Waxaa jirta laba duco oo hore usoo sheegnay labadii xalaqa lasoo dhaafay, 20aad iyo 19aad. Dhagayso ducadu Nebiga Abuubakar baray iyo ducada marka ugu dambayso intaa tanna ku darso. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, khayrkana inuu Ilaahay noo fududay. Wuxuu Ilaahay fududay unbaa fududaanayo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin Talaadada soo socoto iyo xalaqa cusub iyo barnaamijka Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda. Ilaa laga gaaraya Talaadada soo socoto, laba arrin sameey: dhagayso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahumma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxadu alsamad an takfira lii dunuubii inaka ant
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول